Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka Ogaal TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqalka madaxtooyada qaranka waxa uu kulan kula qaatay guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee sida kumeel gaarka xilkaas u sii haynaya. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu guddi indhe-indheena uu diray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo la filayo in lagu qabto doorashooyinka 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbaharey, islamarkaana halkaasi loo weeciyey. Nabadoon caana ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faafayno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Akhbaraadka dibadda waxyaabahaan idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya: dowladda waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in magaalooyin dhowra oo ka tirsan waddanka Ukraine ay ciidamadeeda militarigu ay la wareegeen. Qodobadaasi iyo kuwa kale u diyaar garo. Waa hagaag daawadayaal, markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay aqalka madaxtooyada Soomaaliya guddoomiyaasha kumeel gaarka ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya guddoomiyaasha kumeel gaarka golaha shacabka Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, golaha aqalka sare Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, waxa uuna ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sida habsameed leh ay u fureen kulanka koowaad ee kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoona la uga baryay inuu ku garab galo gudashada waajibaadka dastuuriga ee loo igmaday. Dhankooda labada guddoomiye ayaa madaxweynaha waxay ugu mahadceliyeen doorka uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka dalka, iyaguna hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Habeenka hore ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble uu kulan gaara la qaatay guddoomiyaasha kumeel gaarka ee labada aqal, isagoona kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Maamulka Jubbaland ayaa wafdi indhe-indheena waxa uu u diray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo la filayo inay ka qabsoonto doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey, islamarkaana halkaasi loo weeciyey. Wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdigan oo isugu jira wasiiro ka tirsan Jubbaland iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo la filayo inay ka qabsoonto doorashada 16 kursi oo deegaan doorashadu ay tahay gobolka Gedo. Wareedyada ayaa tibaaxaya in safarkan ujeedkiisu uu yahay inay wafdigan qiimeyn ku sameeyaan magaalada iyo qaabka ay doorashadu u dhacayso. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii xubno kale oo muhiim ah oo hordhac ah wafdigan ay gaareen Ceelwaaq. Garoonka diyaaradaha Ceelwaaqna waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan Kenya oo wata magaca howlgalka ATMIS, iyaga oo si weyn u sugay ammaanka guud ee magaalada. Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo ayaa la sheegayaa inuusan ku qanacsaneyn in dowladda federaalku ay faragelin ku sameyso 16-ka kursi ee gobolka Gedo, gaar ahaan doorashadooda ka qabsoomayso magaalada Ceelwaaq. Doorashada 16-ka kursi ee taala gobolka Gedo ayaa soo martay xaalado kala duwan kadib markii ay isku fahmi waayeen madaxda Jubbaland iyo hogaamiyaasha filada, balse ugu dambeyn guddiga doorashada heer federaal ayaa u wareejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo faahfaahina laga helayo. Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo ayaa warkan soo koobaya.
Allaha u naxariistee, waxaa isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho ugu geeriyooday dhaawaca ay kooxo hubeystan u geysteen nabadoon Yuusuf Daahir Kheyre Yuusuf Dhoore oo ka mid ahaa nabadoonada Soomaaliyeed. Kooxo ku hubeysnaa bastoolado ayaa la sheegay inay nabadoonka dhowr xabadood ku dhufteen xilli uu ku sugnaa xaafadda MBC ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoo intaasi kadibna goobta ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa tegay goobta uu falka ka dhacay iyaga oo sameeyey howlgallo, balse aysan jirin cid ay kusoo qabteen. Lama oga ujeedka ka dambeysay sababta loo dilay nabadoon Yuusuf Dhoore oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed oo muddada dheer ka shaqaynayay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha, balse wararka qaar ayaa sheegaya inuu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee soo xulay ergada dhowaan soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Inta badan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay odayaasha dhaqanka iyo ergada soo dooranaysa xilliyo kala duwan marka laga hadlayo soo xulista xildhibaanada, waxaana dilkaasi mas'uuliyaddooda dusha u ritay Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in doorasho ay ku qaban doonaan magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa waxa uu ka hadlay doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay in doorasho aan ahayn tan lagu qabanayo Ceel Waaq ay Garbaharey ku qabanayaan, isagoona ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu kasoo qayb galo doorashadaasi. Gudoomiye Axmed Buule Gareed ayaa waxa uu ku cataabay in la dulmiyey, isagoona qof waliba ugu gacan haatiyey inuu kasoo qayb galo doorashadaasi, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ammaanka qof waliba oo doorashadaasi kasoo qaybgalaya ay sugi doonaan ciidamada ammaanka sida kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, NISA, booliiska iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiye Buule ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in qabiil dhan oo dega gobolka Gedo loo awood sheegto, islamarkaana fursadooda hogaamineed loo diido. Farmaajo waa madaxweynaha dalka, adiguna waxaa tahay ra-iisul wasaaraha dalka. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa dalbanaynaa inaad nagala soo qaybgashid doorashada aan ku qabanayno magaalada Garbaharey, islamarkaana codkeenna aad tixgelisid. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed. Sidoo kale waxa uu sheegay in Rooble ay kala hadleen in beeshoodu ay dulman tahay, islamarkaana ay muhiim tahay in doorashada lagu qabto magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo, sida ay sheegayaan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka ee la galay. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay in matalaadooda aysan ka hari doonin ilaa iyo inta doorashada lagu qabanayo magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo.
Hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay in ciidamadeeda militarigu ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gudaha waddanka Ukraine. Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo ayaa warkan sii dheeraynaya.
Dowladda waddanka Ruushiya ayaa sheegtay in ciidankeeda ay ku qasban yihiin inay hareereeyaan magaalada go'doonsan ee Mariupol, islamarkaana ay ciidanka Ukraine ay hadda ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Sheegashada Moscow ee ah inay qarka u saaran yihiin qabsashada magaalo xeebeedka koonfureed ee Mariupol ayaana jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Russia, laakiin haddii ay dhacdaba taasi waxa ay leeyihiin kuwa falanqeeya dagaalada iyo siyaasadda gudaha waddankaasi waa suurtagal magaalada ugu muhiimsan in Ruushku uu qabsado, Ukraine ay isaga baxaan iyagoo aan sameyn wax iska caabin ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka digay in wadahadal laba dhinac ah loo bilaabo haddii Ruushku uu laayo ciidamada Ukraine ee ku go'doonsan magaalada Mariupol, taasi oo ah magaalo istaraatiiji oo muhiim u ah ciidamada Ukraine. Dhinaca kale, Moscow ayaa u qabatay ciidankaasi inay isku soo dhiibaan ilaa Axadda si ay nabadgelyo u helaan. Dhinaca kale, Ruushka ayaa Sabtidii si xoog leh u duqeeyey magaalada caasimadda ee Kiev oo ay ku yaalaan kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha dowladda iyo goobo muhiim ah oo ay qayb ka yihiin iskuullo. Ma jirto ilaa hadda faahfaahin laga bixiyey khasaaraha uu Ruushku ka geystay caasimadda waddankaasi ee Kiev. Tan iyo markii dagaalka Ruushku uu ku qaaday Ukraine, waxaa isa soo tarayey cunaqabateyn iyo dhaleeceyn loo jeedinaya dowladda waddanka Ukraine, taasi oo ku qasabtay in Ruushka uu qeybo badan oo muhiim uu ka baxo oo ku dhow Kiev, inkastoo weli Ruushku uusan ka waantoobin duulaanka uu ku hayo Ukraine. Waxaana sidoo kale arrintan si weyn uga hor yimid NATO iyo dowladaha reer galbeedka.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal warka Ogaal TV. Tan iyo kulan dambe warkan warxiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.